Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo kulamadii 25aad ee horyaalka Premier League. Weliba horyaalkii maaliya xamaasada ugu badnaa ayuu markaana soo gaaray. Isbuuc adag, kulamo adag iyo falaqeyn kale ayaa markaana toddobaadkaani sameyn doonaa. Jani iyo Nuurdiin oo asxaabta sida joogtada halkaani ku wada falaqeyno ayaa caawa halkani barnaamijka falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League ku wada sameyn doonaa. Intuu barnaamijka hawada kusii socdane, waxaa markaana soo gaari doona Sharaawi oo isna kamid ah markaana falaqayaasha ciyaaraha. Jani iyo Nuurdiin, soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka falaqeynta.
Waa dhownahay aniyahow, asxaabtana daawanaysana aad baa u salaameynaa. Asbuuc kale oo xiiso badan, toddobaadka 25aad ee Premier League, kulamo waaweyn, falanqeyn. Waa soo dhawaadaan leenahay. Nuruddin, soo dhawaadna.
Waa dhownahay, waa dhownahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkana waxaa idin dhameeyey Jani, waa mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, 9:30 kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doonaan Manchester United iyo Tottenham. United oo bandhig cajiiba ku jirta dambeeyey, United oo bandhig cajiiba ku jirta, saddexdii kulan ugu dambeeyeyna soo wada badiyeen, ayaa garoonkooda Old Trafford kusoo dhaweyn doonaan kooxda Tottenham oo kulankii ugu dambeeyey bareejo soo galeen dhinacayo kooxda Manchester City. Bal Asad Jani, bal si guud Carrick bandhigiisa maxaa kaaga baxay? Bal kulankan maxaa laga filan karaa? Tottenham ayaa markaana soo dhaweyn doonaan. Tottenham markii loo fiiriyo lixdii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, keliya wax guula maysan gaarin, afar bareejee galeen, saddex kulanna waa laga badiyey. Waa toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, halka Manchester United shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League saddex kulan ay badiyeen, laba kulanna bareejee galeen. Beljani, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Bandhiga kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay?
Aad umaasanta, Cabdiqaniyow. Manchester United haddaa ku hormarno oo gurigeeda la joogo, Michael Carrick toddobaadkii hore waxaan dhahnay bal kulamada waaweyn United aa baashaali jirtay, kulanka Fulham aan ku qiimeyneynaa meeshii inoo joogtay ahayd dhammaanteen. Kulankii la sugayey oo adkaane waxaa muuqatay inuu ka baxsaday, inkastoo daqiiqadii u dambeeyey bedeladii uu sameeyey qaar ay saameyn ku yeesheen ciyaarta, ayadana uu wax ka baranayo. Sida kale, generally waxaa la filaya United inay inta badan broniga ayada heesan doonto, maadaama gurigeeda joogto, kooxaha iska meel dhexaadka ay kamid ahayd kooxaha la ciyaarayso. So sidee fursado u abuuran doontaa koox low block ka istaagaysa? Waxyaabaha badan aan sugeynay, laakiin waxaa muuqatay ay bilaabataba ciyaarta Carrick iyo kooxdiisu kalsooni badan inay ka muuqatay. Kubadda markay qabsadaan inta badan inay gadaal ku haysanayeen oo ay gadaal bruni kasoo dhisayeen Maguire iyo weliba ninkii ahaa Lisandro Martinez, weerarkana si degdega brunigu kusoo gaaraya. Qadkii dhexe si fiican u shaqaynayaan. Durban waxaa bilaabatay weerarka halista badnaa. Unitedna waa tii laba gool iyo waxba ay gaarsiiyeen oo ninkii Casemiro ahaa iyo weliba Cunha ay shabaqa gaareen. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay bedeladii inuu sameeyo. Casemiro garoonku ka saaray, saameyn weyn ku yeelatay in labadii gool ninkii Ugarte ahaa oo kulamadii u dambeeyey uusan ciyaar taabsiinaynin ayuu ku qasbanaaday kulanka, maadaama kulan yar ahaa, labii eberna uu yeeshay. Casemiro bandhig fiican sameeyey, gool iyo caawin sameeyey, jaallo uu qabay. Wuxuu is yiri balniyaho Ugarte isagana markiisa chance sii, laakiin maxaa u bedelay aa ka imaatay sida aan annaga dhan wada dareemayna, sababtoo ah labadii goolba Fulham waa ka imaadeen, qaadaa isxiga oo imaaday kadib gool kulaad imaaday oo kale. Sidoo kale goolkii labaad oo kale banaanka laga cantuugayana waa positionkii la rabo Ugarte inuu xirtay, laakiin Ugarte meel qaldan uu raacay, taasoo keentay in xidigaas uu fursadda helo. Laakiin bedeladiisii kale ee sidii caadada ahayd weerarka uu sameynayay, nin walbo maalin walba keeno inuu shaangareynayay ayaa dhacday. Ninka jooga dheer Benjamin Sesko inuu ciyaarta soo dilay wax weynna u ahayd isaga laftirkiisa, maadaama kulamada u dambeeyey shaxda uu iska arkin Michael Carrick, laakiin uu shaangareynayay isaga oo kursiga keedka ka imaada kulanka u dambeeyey. Marka overall Carrick waxaa nooga muuqatay kulanka inuu si fiican u manage gareeyey, qaladkaa yar uu galayna maybe Carrick inuu mar dambe ku laaban doonin. Hadda kulanku waa ka duwan yahay kulanka, xoogaa kulan weyn waaye, kooxaha Big Sixka kamid taha Tottenham. So United oo gurigeedii joogto, Big Six la ciyaareyso, Tottenham xaaladeeda aan ka war hayno, inkastoo Manchester City ay indhaha u shiteen, Cityna xoogaa way ka yara adkaayeen, haddana gurigooda joogeen. Kulankaa marka kulan adag oo xiiso badan noqon doonaa, inkastoo xitaa weliba Tottenham sanadka lasoo dhaafay xitaa United ee meel walba koob walba Ay ciyaareen ayadoo ay kaga adkeed seasonadii u dambeeyey. Haddana markaan waxaa la tijaabin doonaa Carrick oo ka duwan United hore, bal maxay ka keeni karaan Old Trafford? Marka kulankaasna waa sugi doonaa, laakiin kulan xiiso badan oo labada dhinac la daawan kara ayaa dhici doonaa isleeyahay. Weliba toddobaadkan waa toddobaadkii Big Six-ka afar kamid ah ee laba laba isku wajahayeen.
Nurdin, markii loo fiiriyo Manchester United inay Tottenham ka badiso 2022-ka ayaa ugu dambeysay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Markii loo fiiriyo sideedii kulan ama lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen, saddex kulan bareejo la galay, inta kalena Tottenham aa badisay. Hadda last five games ee labadan kooxood iska hor imaadeen, afar kulan Tottenham aa badisay, hal kulanna bareeja la galay. Kulankii ugu dambeeyena ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Bal bandhiga Carrick adi ahaan maxaa kaaga baxay? Tottenhamne United misku soo afjari kartaa ay kula tahay adi ahaan?
Waxaan u malaynayaa Carrick kulankii ugu adkaa oo ciyaaray, ani ahaantayda markaan tayada ku eegayo, kulankii Fulham buu ahaa. Sidii caadada ahayd waa ogeyn City waxaa la United kooxawan inaan dhib ku ahayn. Haddana kulanku markuu bilowday ilaa laga gaaray daqiiqadii 60aad, United kubadda siday rabtay bay u ciyaaraysay, siduu rabay bay u ciyaaraysay. Carrick waxaan ka arkaa waddadii uu maray Carlo Ancelotti oo kale, oo ah laacibinta inuu xorriyad siiyo, waxa iyaga ku dhex jira ay bannaanka keenaan oo ay soo bandhigaan. Runtii tiibaana dhacday oo ninka la yidhahdo Casemiro oo dhexda qabsaday, bannaan ahaa, ciyaarayana kulankiisii ugu horreeyey ee tan iyo maalintii uu ku dhawaaqay inuu kooxda ka bixi doono xagaaga. Bandhig waali ah, Baston maxaa lahay, dagaalan taakala aad u fiican, yacni performance 100% buu qaatay. Gool macaan buu dhashay. Markii hore rikooraan moodina goolka, free kick baa haddana noqotay. Free kickii haddana Carrick waa taabsiiyey, waxaa la ninka la yidhaahdo Casemiro waa taabsiiyey. Gool macaan oo aanan ka filayn oo aanan ka sugayn xataa, no look pass waa u dhiibay ninkii ahaa Cunha. Gooliyuhu ma diyaarsanayn, difaacu baaska uma diyaarsanayn, meelo kale iyo howlo kale bay ku jeedeen iyo dhanka Mbeumo iyo waxbay sugayeen, xaggaa looga dhiibay. Haddana quality-ga qaabka u laaday ninka la yidhaahdo Cunha, ma yarka ishayeen miyaa, miyuu dilayey miyaa, dhagax sideedii ah gooliyuhu waa dooni waayey. Almuhim, ninka la yidhaahdo Cunha iyo Casemiro iyo hadda afka hore aad bay isu fahmayaan, xiriir dheer baa ka dhexeeya. Weliba labada Brazil garoonka markuu ka saaray saameyntooda waa muuqata, waana wax dhacda, sababtoo ah koox aan la sugayn oo aan la filayn oo aan rajo laga lahayn baa lacala soo noolaanaysa. Waa dariiqa aad u dheer ama khubarada Premier League maxaa la ninka hadda ugu khibradda dheer waa Guardiola. Xataa qaladaadkaasoo kale waa geli karaa oo kulan wuxuu ku galay Real Madrid Champions League, saasoo kale Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne u saaray, duhur bay ku noqotay, waa lagu soo noolaaday. Marka wax la sugayay ma ahayn rikoore yimid iyo gool qurux badan, goolka qurux badan maybe, laakiin rikoore lacala ah bay ahayd. Kasoo gudub, Carrick seriously tijaabo ka gudbay. Marka runta isu sheegno, sababta tood maxaa la nimanka la yidhaahdo Man United waxaa ku adkaa kooxaha yaryar. Haddaba arkaysid inuu iyagiisa u qashqashaadayo, kubaddii ka haynayo, maamulanayo, wuxuu rabo uu samaynayo, that means waxay kutusaysaa hadda kadib United liiska sanadka dambe waa ku jirtaa. Haddii wixii intaa ay soo saxdo, go'aansatona, walow uu dheer yahay baalku, go'aansatona inay ninkan sii haystaan doonaan booska Casemiro, walow aad u adag yahay, aan lagu degdegin booska Casemiro. Casemiro maadaama hadda uu yahay isagoo da ah khadka dhexe ugu fiican Premier League last three game, haddana kaba dheh khadka dhexe Premier League ugu fiicnaa marka loo eego booska six-ka, wel buu ahaa shaqada uu qabanayay. Zubimendi ma qaban, Caicedo ma qaban, yani khadka dhexe ee Premier League qofkii match ugu dambeysay shaqada qabtay ma aan arkayn. Maybe waa dhici karta, laakiin 99% wuxuu garoonka ka dhex sameeyey qof qabtaa ma jirin. Marka Cunha iyo Bruno iyo Mbeumo iyo Diallo connection ka dhexeeyana saa'id buu noqday. Marka waxaan leeyahay Carrick shaqo fiican buu qabtay runtii, balaayirinta hibada ku jirtana waa soo bandhigay, su'aalihii la isweydiinayana meesha waa ka baxeen. Aniga hadda waxa baqaba ay ku hamiyayaan madaxdu, xataa haddii uu intaas wal wax ah keeni waayo, in loo saxeexo heshiiskiisa 3 sano iyo 4 sano waxay noqoto, suuqana uu hore u galo. Halkan marka ugu dambeysa waxaan sii ammaanayaa odaygii isaga ka horreeyey, oo waxaan ku ammaanayaa saxiixyada uu keenay walbay ahaayeen. Haba xumaadeen systemkiisu, walow uu rabay system xun inuu kooxda la qabatimo, laakiin balaayarinta uu keenay Carrick waa nimanka meesha ku haya. Gooliyaha ha dhihin, Dorgu ha dhihin, ninka la yidhahdo saddexda weerarka ha dhihin, isku soo duuduub. Waxaan idinka ilaaway Sesko. Sesko goolkan uu dhalinayay, laacib last three game Aan dheelin oo aan lagu soo bilaabin, kalsooni aan haysan, in intuu saa isaga qabsado, iska gaacayo laba nin oo xagga kasoo wareego, deel duubo, kalsooni saa'ida bay ahayd. Kalsooni baa ka muuqatay, baahi baa ka muuqatay. Markii hore buru ninkii odhan jiray Cunha booska waa dhacsaday, haddeerna waxay taagan tahay Sesko. Odaygii buuq badan buu dareemayaa, Dorgu hadduu soo kacona kaba sii daran. Marka waxaan leeyahay Man United hambaliyo, guulun baa idin soo hoyatay, guulashiina waa sii socdaan. Kulankan Tottenham baa la leedihiin. Tottenham haddaa 1-2 ka dhaho, runtii aad bay isugu dhibanayeen United, laakiin United waa United, waa tii tan ka horreysay. Saddexdan game wixii ka horreysay aad bay ugu dhibanayeen. Tan haddaan ku qiimayno bandhigyadii Carrick, ma iska celin karaan? No way, ima muuqato. Sax, last gamekii ugu dambeeyey Man City qaabkii dambe ee 4-3-3-ga ahayd waa ku soo noolaadeen, waxbay ku qabsadeen. City bay aad oo aad iyo aad weliba fool xun, guuldarro fool xun gaarsiiyeen. Mar haddii inta 2-0 tageen haddana laga soo noqday, waa guuldarro fool xun. Solanke habeen taariikhiyuu qaatay, kasoo soco ninkii la oran jiray Xavi Simons habeen taariikhiyuu qaatay, walow aad loo ammaanaya isaga labadii haafba. Mar walba falanqayaashu waxay ku leeyihiin kubadda u baahnaa, waa soconayey, aad buu u dhaqaaqayey. Isku soo duuduub, laacin badan baa ka maqan. Van de Venka ugu dambeeyaa dhaawacmay, ilaa sagaal player oo line-upka koowaada ka maqan. Haddana odaygu hadduu galana United way garanaysaa sida loo dilo, oo kooxaha waxay la mid tahay Arsenal oo kale. Set piece-kana waa taqaanaan, open playgana waa taqaanaa, marka meel walba waa kaaga adag tahay. Adar waxaa dhexda u jooga Bruno. Bruno waxaa laleeyahay, loo saadaalinayaa inuu jabin karo haar ninkii la oran jiray Henry iyo ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne assistigoodii, maadaama 14 game ay u hareen, 12 assistina uu leeyahay. Well done. Waxaan u malaynayaa haddaan dhaawac soo dhex gelin shaqadaa waa qabanaya. Isku soo duuduub, ani ahaan favorite waxay ah ninka la yidhahdo United iyo Michael Carrick oo runtii shaqo fiican haya. Waa mahadsantihiin.
Jani haddaa u imaado, Jani Casemiro wuxuu shaacay inuu ku tagi doono kooxda Manchester United. Adi ahaan Baleba iyo markaan Wharton iyo Anderson, adi ayaa kusoo bixi karaa is leedahay? Yaa mudan in Manchester United bedelka saxda Casemiro ay ka dhigtaan?
Horta niyahow, saddexda ciyaaryahanba typically xoogaa way kala duwan yihiin. Baleba kale waa more physical ciyaaryahan, kubadda ku dagaalamo waaye, jiidindina ku fiican, kubadda inuu jiido ku fiican, laakiin xagga passingka iyo waa lagaga fiican yahay. Adam Wharton asna waxaa waaye kubad dhise. Liiga dhan markaan fiiriyo banooni lasoo dhisaayo ninka fiican ma joogo. Xitaa Rodrigii hore, Rodriga hadda aan dhaho, Rodrigii hore ma dhahayo, Rodriga hadda xitaa isagaa ka fiican, sababtoo ninkaas waa ninka awoodo banooniga asoo lixa markay kubadda u imaato isaga duwa iyo tareen lama baastamo, sagaalka diyeeshaha saas line breakingka uu sameynaya caadi maaha. Marka ninkaa baller waaye, asaga more energy ma leh, energetic badan ma leh, dagaalan fara badan ma leh, laakiin waxaa waaye typically Michael Carrick oo lug bidixa waaye. Michael Carrick waagu ciyaari jira ma uusan ahayn ciyaaryahan dagaal badan ma ahayn, shaafto badan ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Nin banooni yaqaano, wejigiisa furan yahay, weeraryahanada laanjada saas u siiya, kubadda dhinacyada u qaybiya, laagdaadu kale ahaa. So United Casemiro keliya ma ka tagoyo, waxay u badan tahay Ugarte xitaa inuu baxayo, isaga xitaa lama hubo mustaqbalkiisa. So laba ciyaaryahanay qasab noqon doonta inay keensadaan sida la leeyahay. Xitaa Bruno kale xitaa isaga hadduu baa xitaa saddex sii noqon doontaa. So mar walba qasab ay tahay in ugu yaraan laba la keeno seasonka. Marka saddexdooda labaha loo keeno United haddii la dhaho, ani waxaan dhihi lahaa lugta bidix ee Wharton ee kubadda xasilinaysa, Anderson oo ah ciyaaryahan energetic ah, box to box ku fiican, like qaabka iswajahaan oo kale markaa fiirisid oo kale Rice oo kale waaye. Waxaa arkaysaa ma daalo, maanta oo dhan kubadduu soo wadaa, xaggii xagga u soco, weerarka tag, banooni cross. Ciyaaryahan waxaa waa dhexda dhan aad macnaa jam uga dhigi kara. So waxaan is leeyahay Adam Wharton iyo Elliot Anderson, labada wiil oo Ingiriiska, hadday soo qaataan qadka dhexe United mid adagu ka dhigaya seasonka soo socdane aan lala bacdi karin. Labadaas no Bruno kasii horeeya Mainoo usii fadhiyo, cajiibay noqon doontaa is leeyahay.
Bruno waa laga yaabaa soomaa inuu baxo sanadkiis?
Bruno niyo haa, maamulka awal wuxuu sheegay inay rabeen inay diraan oo kale seasonka hadda oo kale Sacuudi ka iibiyaan, laakiin isagu uu diiday. Hadda maamulku way soo jeclaadeen sida ka muuqatay Bruno. Waa bandhiga uu sameynaayo ninka saa u shaangareynayo, soo si sahlan inay ku luminayaan uma badna. Laakiin hadda waxay dhaheen waxaan rabnaa niyo inaan wada fadhiisano oo mustaqbalkaada go'aan ka gaarno, ma rabna in World Cupna lagu gaaro. Yacni qorshaha haddii aa qasab inaa bixaysid aa go'aansatid oo kale.
Si hadda kaga sii baaran degaan kubad abuure. Hadda waxay targetka saarayaan lix iyo sideed iyo ciyaartooyda dhexda ay xoogga saarayaan, raggaan saddexdaan ay yihiin. Laakiin Bruno waa baxa hadduu yidhaahdo, waxay noqonaya maybe Palmer oo kale iyo ciyaartooy laagdaad oo kale la xiriirnaa inay haatan ay sii galaan sheekadooda. So Bruno isaga kooxda uu jecel soo sheegay inuu meeshan jooguu rabaa. Haddii weli jaceylka u muujiyaan oo ay tusaan inay weli meesha muhiim ka sii yahay oo sii hogaamiye macalinka imaanayana, waxay ku xirnaanaya macalinka imaanaya isaga laftigiisa uu qanco, macalin uu ku qanacsan yahay oo isleeyahay meesha waxbuu sii dhisi karaa, horumar baa sii jiri karo, maybe inuu sii joogi doono. Laakiin haddii uu dareemo oo kale macalin aan macnaha wax badan keeni karin oo kale, maybe inuu sanadaha ugu dambeeya ku jirtaa oo kale, Bayern Munich sii aad, meelo kala fiiri inuu dhaho waa suuragal. Marka waxay ku xirnaan doontaa adiga suuqooda, macalinka imaan doono iyo maamulkiisa isku fahmaan asna ku xirnaan doontaa.
Ani jani, ani ahaan Cabdiqani Taraain haddii la dhaho, ani waxaan qabaa Carrick in shaqada tababarnimo ee Manchester United loo daayay, sababtoo ah kow, saddex waxyaabood oo isku tagtay jani macalinka waa laga fiiriyaa markuu bilow yahay. Tan koowaad, kalsoonida ciyaartooyda sidoo u abuurtay. Horta tan koowaad, macalinka wuu ka soo baxay ciyaartooy asiga aaminsan, kalsooni ku qabaan, jecel. Qolkii labiska buuquu dejiyey, buuqi iyo samaxanka iyo saxaafadda waa ka dejiyey. Horta kow taasuu diyaariyey. Tan labaad, system la yaqaano ma leeyahay iyo lineup la yaqaano? Ha, lineup la yaqaano waa la imaaday oo 11 every game uu kasoo galayo. System la yaqaanona waa la imaaday inuu dib u soo celiyo dhina eega kooxda Manchester United. Fiiri, saddexdaas macalinka waa laga fiiriya. Hadduu saddexdaas haysto macalinka, ani waxaan qabaa haddii uu in badan ama waqti la siiyo inuu koobo badan keeni karo, waxyaabo badan uu sameyn karo. Hadda tusaale jani, macalin kasta markaad fiiriso horyaalka Premier League ciyaaraya, saddexdaba waa haystaa. Kow, qolka labiska buuq uma taagno. Labo, system la yaqaanuu leeyahay. Saddex, hal lineup goonina waa leeyahay. Marka Carrick saddexdii shuruudood ee laga rabo macalin weyn inuu la imaado siduu koox ku hogaamiyo waa leeyahay. Ani waxaan qabaa Michael Carrick in loo daayo shaqada tababarnimo ee Manchester United, sababtoo
Dhax yaa isleedaa marka adiga yaa isleedaa dhex waa qaadan kartaa oo kusoo baxaayo?
Niyo, ani haddaa fikirkay ku darsado jani, qadka dhex markii la fiiriyo, ani hadda saddexdaas soo sheegay oo Baleba, Wharton iyo ninkan ay dhahayaan Anderson, saddexdaba horta waa top, cause of saddexdoodana waxay ku fiican yihiin waa inside, gudihii waxay kasoo bandhigeen horyaalkii Premier League way yaqaanaan, bandhigoodana waa fiican yahay, marxaladii iyo xaaladii iyo situationka oo horyaalka Premier League fahansan yihiin. Anaa waxaa isleeyahay United hadday helaan Anderson waa ku filan yahay, booska Casemiro waa buuxin karaa. Anderson saddex waxyaabood isku darsado: kow, Bruno waa kusoo qaadaa; laba, energy waa ku hayaa; saddexna, Bruno waa kuu burburinaa. Saddexda marka waa isku darsaday, kalsoonida usii dheer, kalsoonida usii dheer. Ninkaas oo Bruno Fernandes lala istaajiyo kuna lagu sii daro mise hal ciyaaryahan kale loo keeno, aniga waxaan qabaa Kobbie Mainoo iyo Anderson haddii la wada istaajiyo oo laga hormarsiiyo Bruno Fernandes, aniga waxaan qabaa dhexda Manchester United gacan badbaado ku jira oo la isku halleyn karo. Marka Anderson haddii
Saddexdooda laba laba kamid a camal ay rabaa inay qaataan aa laleeyahay hadeertaan, oo waxaa muuqatay United in already ay fahmeen ciyaartoyda Premier League laga dhex keeno faa'iidada ay leedahay all the way. Haddaba waa ujeedaa, ciyaaryahan banaanka lala xiriirinaya ma jiro, liigay ka qaraabanayaan. So ciyaaryahan walba horta imaado la qabsigeeda dhib kuma noqonayo United, sababtaa liigii waa fahamsan yahay. So Casemiro wuu baxay, kaa waa caddeeyey. Ugartina caga badan kuma taagno isaga laftirkiisa. January xitaa kooxuu haystay, laakiin maadaama haatan ciyaartoy lasoo iibin karin oo kale, top four u dagaalamayaana la diiday inuu baxo. So xagaaga isaga laftirkiisa meesha boos ma haysto, ciyaartoy cusub imaanayaan, isaga laftirkiisa inuu baxo doonaa. So saddexdooda marka laba kamida keenaa la dhahay. Anderson waa doona, Baleba iyo Wharton kee kusoo dari lahayd?
Niyo, ani Baleba markii la fiiriyo janio, labadan kale markii la imaado, Baleba wax ma aha. Ani haddii United Anderson iyo Wharton hesho, United khadkeeda dhex waaba laga baqabe. United khad dhex waaliyay qaadanay haddii Anderson iyo ay helaan iyo ninkii yahay Adam Wharton.
Wharton.
Fiiri, Wharton banoonigu waa kuu dejinaa, aragtidu waa leeyahay, waa kuu dhaqaaqa, energygna waxaa ku haya Anderson. Waa Casemiro oo lagu daro waa Bruno Fernandes oo te waaye. Wharton kana ujeedid waa Bruno Fernandes oo te waaye. Visionkiisu waa dheeriya, banooni waa kuu soo qaadaa, kalsooni waa ku dheelaa, hore usoo dhaqaaqa, banooni waa kuu xasilinaa. Anderson kan asaa kuu burburinaa, wixii dhan kuu dheelaa, kuu raacana, energy ku waaye. Marka haddii United labadaas nin hesho, boos Casemiro waa bedeli karaa markaas leeyahay.
Dhex dambe muu baahno waqti dheer.
Carrick ma qabtaa in loo daayo shaqada tababarnimo ee United? Waaba dooda ugu badan. Top fourna ma keeni kara hadda markaad fiiriso?
Aniga ma qabo. Sababta u leeyahana waa kuu sheegaa.
Michael Carrick hadda waa fiican yahay, qaabkii wax ku bilowdeen, guulaha, everything way fiican tahay. Inta guulaha lagu jiro waa lis jecel yahay, waa lis marxabeynaa, laakiin markii guuldarrooyin imaadaan, positive ma lagu jiraayo banoonigan. Mar weji xun uu leeyahay banooniga. Wejiga xun markuu imaadoo kale, ma handle garayn karaa ciyaartooyda? Taamaana adag, waqti u baahan tahay. Sidoo kale experience hore ma haystaa oo koox weyn oo sida United oo kale? Sababtaa United hadda kuma qancayso oo keliya sanad walba in top four usoo baxdo, top four usoo baxdo. Waxay u baahan yihiin inay horyaal ku guuleystaan, tartamada Yurub ee macdari ay ku lahaayeen kusoo laabtaan. So this time waxay u baahan yihiin, isleeyahay, macallin weyn. Qaabkan oo kale waxaa Manchester usoo galo oo kale, Ole Gunnar Solskjaer oo kale maalinkuu imaaday, ciyaartooyda waa la xasuustaa, wax kale ugama sheekey jirinba. 99-ki wixii dhacay waa xasuustaan. Manchester dhiigeedii aa la rabaa in lasoo celiyo, DNA. Ciyaaryahan walba wuxuu jeclaanayaa kooxdan uu ku riyoon jiray iyo ciyaartooyda uu arki jiray ciyaaryahan kamid aha macallin noqdo. So aad ay loo xishmaynaa. Marka maadaama xishmad badan la siinaayo, ciyaartooydu way dagaalamayaan, dhiiggay huraayaan. So one year kabacdi realityga loo soo laabanaa, back to reality. Experiencegii iyo handle garayntii markay imaato, marka macallinku experience badan ma haayo, meeshaanu rabaa inuu wax ku barto, like Arteta kale. Waa Arteta hadda Arsenal waxay la maroyaa sanadkiisii toddobaad miya hadda u socdo?
Lixaad, lixaad.
Ha, lixaad aysan koob weyn aysan qaadin. So waqti badan ay ku qaadatay inuu dhibaato 3 sano xiriira oo labaad, labaad, labaad uu galay. Sababtu maxay? Experiencegaa yaraay uu kaga gudbo kaalinta labaad. So United dariiqii kaasoo kale intay qaadi lahayd, waxaa kaga habboona, isleeyahay, macalin la hubo guuladada ku siin karo. Haddii la heli karoo kale, Ancelotti oo kale, wuxuu noqonaa xagaaga markii laga soo baxo free noqonaa. Brazil waa koobka adduunka soo dhamaanaa. Tuchel macalin guuleysta ah oo Champion League iyo koobaba Paris, Bayern Munich, Chelsea, kooxa waaweyn iyo dareesi waaweyn soo maamulay aa la heli karaa. Sidoo kale waxaa la heli karaa macalinka Paris Saint-Germain laftirkiisa. Waxaa leeyahay Paris inuu kasoo tago rabaa, Premier League uu xiiseynaya inuu imaado. So macalimiin saas u weyn oo kale adoo heli kartid, qof hadda experience raadinayo meelaha badan. Carrick macalin fiican waaye, laakiin waxaa dhihi lahaa ani Carrick soo experience badan u helo waa inuu hadda tagaa United markay usoo dhamaato kooxahan Premier League sida Crystal Palace iyo Tottenham iyo like that, West Ham iyo kooxahan like that ka oo kale. Wuxuu ka dhigi karaa oo kale kooxa awood badan oo experience badan ku helo muddo markuu joogtayna. Marka stepka xiga macalinka imaada xitaa mugtahay guarantee maaha inuu 5 sano, 6 sano si United sii joogi doono. So asoo experience hela mar kale United marka lagu aamini karo loo dhiibkaas. Laakiin hadda waxaa isleeyahay macalin experience United u baahan tahay si aan waqti badan kaga sii lumin, si ay saaxada ku guuleysi koobka waaweyn ugu soo laabato.
Ani ahaan kulankan oo kale haddaan usoo laabano, Manchester United iyo Tottenham, game kaloo adag waaye, 9 saaci bar. Waa anada uu maraya imtixaan kale ninkii Michael Carrick ahay, sababtoo imtixaanka waxyaaba uu maraya waxaa ka mid ah guulahani. Manchester United ilaa hadda lama arkin iyadoo shan kulan oo xiriira badinayso. Long time, waqti dheera ugu dambeysay in United shan kulan xiriira badiso. Marka isagaa laga rabaa sidoo United shan kulan xiriira ku badin kartaa ilaa hadda. Ha, kulankii afraad waay. Hadduu kulankan oo badiyo oo kale uu badiyo oo guul uu gaaro, weliba bandhig uu la imaado sidii kulamadii hore u dheelaa u dheelo oo u dominate gareeyo kooxda Tottenham oo weliba gurigiisa uu ku shangareeyo, aniga waxaan qabaa ninkii Carrick ahay inuu imtixaanka ka baxay, kulanka shanaadna uu badin karo. Kullama kooxdaada iyagoo dhiiran oo guul soo gaaray ee kulan kale ay dheelayaan, waa kulama kulankaasi ee motivation, dhiirigelin ayaga u haysto ay imaanayaan. Laakiin tusaale kooxda laba kulan laga soo badiyey, kulan saddexaad ee dheelay niyadjab, dismoral ku dheelay. Laakiin iyadoo laba kulan hore usoo badisay, saddex kulan hore usoo badisay, haddii kulankii afraad ay dheelayaan iyagoo markaana moralkaadu fiican yahay oo dheela, waa anada markaana big opportunity oo ku badin kara ninkii Michael Carrick ah. Ani aan kulankan saadaalinteeda iska bilaabo, United Tottenham iyaga naftigooda mashar yaro, sababtoo ah iyagoo dhaawacyo ku jiro, ciyaartooy badan ka maqan. Macalin Thomas Frank waa isxalinaa, laakiin dhaliisha ha badnaato. Ani laakiin markaa fiiriyo, big excuse u haya, sababtoo ah toddoba ciyaartooy oo line upkiisii koowaad ah aa ka maqan ninka Thomas Frank. Saasoo tahane kooxdii wuu xaliyey, guulo buu gaaraya, kooxihii waaweynayna meel iska saaraya. Manchester City ugu soo horeysa iyadoo horyaal u tartamayso koox kumbliida, gurigiisa kusoo dhaweeyey, ciyaartooydiisa kasii dhaawacmeen, ninkii Romero uu kasii baxay. Ugu dambeyn intay laba gool la hormaray uu labada gool bareejiyey. Kulankan marka waa kulan kale oo test mise imtixaan adag uu kala maraya waaye. Kulankan anaan waxaas leeyahay United iyo markaana Tottenham, kulankan ani taako bareja saadaalina. United taake ee loo dhigaa isleeyahay, waxaa ku saadaalina 1-1 ku saadaalina. Bal Jani Nuurdi inta u tagin, bal saadaalintaada.
Ah, mi maqlay horta?
Macalinka Tottenhamna dhaliisha la siinayo adigaan maxaa ka dhihi lahayd 1-2?
Mi maqlay horta?
Yes, of course.
Ha, niyo macalinka Tottenham horta horyaalka aad ay ugu liidataa Tottenham markii la joogo liiga iyo weliba Champions League, isku qaab ma ahan. Kulanka Manchester City oo kale barbadhaca la galeen, kii ka horreeyey bareej saas oo kale ay galeen. Liiga aaday u liitaa sababtoo ciyaartoy fara badan dhaawac kaga maqan, daal fara badanaa haysto. Liiga weliba kubadda nasiino aan lahayn laga ciyaaraa, space badan jirin, isboobaayo. Soo aada u sahlan tahay in shabaqooda la gaaro Tottenham. Taasaa ka dhigaysa marka inay adkaadaan kulamada, ku adkeynaysa inay adkaadaan. Kulanka u dambeeyay xitaa United ay la ciyaarayeen, waxaa xasuusanaa United gool ayadoo leh waxay noqdeen one man down markii bedelada inta Amorim iska dhameeyey ninkii Benjamin Sesko uu dhaawac soo gaaray, taasoo keentay in Tottenham laba gool oo degdega ay ka dhaliyaan United. Dabadeed xitaa United oo sagaal qofooda aa kasoo laabata Tottenham. Marka Tottenham anytime in shabaqeeda la gaari kara taasoo kutusinaysaa macalinka. So waxaa isleeyahay kulankan saadaasheeda haddaa sii raacsado, waxaa isleeyahay 3-2 mar kale Manchester United aa ku adkaan doonto. Ciyaar daraamaa, goolo badan la iska dhalinayo.
Bal Nurdin, adi ahaan Carrick ma u qalmaa in loo dhiibo shaqada tababarnimo ee United? Saadaalintaadana ku darso.
Intaan labadaba aadin, hal kelimadaan dhaho: Adam Wharton iyo Elliot iyo Baleba, horta saddexdooduba ninkan ma gaaraan xaqiiqatan. Hadduu laba kala sameeyahay, mid buu dheer yahay, gooldhalintu dheer yahay, madaxa waa gelaya, banaanka waa kaga laadaya, waa soo buus qaadanaya, waa dhalinaya. Intaas saddexdoodu midna ma leh. Baleba hadda waxay ku falayaan ba garan maayo. Baleba hadday u baahan yihiin waa laba Kobbie Mainoo. Marka hadday Kobbie Mainoo haystaan, waa ka badan yahay Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo kale waxay ku falayaan aanu garan maayo. Yarkaasaa la ammaanaya, saad u fiican laleeyahay. Saddexda dhexda waa is suudgareeyeen, waa iskeenan yar taagan, mid abuuraya iyo mid gool dhalinaya. Marka ninkaasay haystaan labadoodana xaqiiqatan. Adam Wharton iyo ninka la yidhahdo Elliotna dee kulamo uun bay ka daawanay oo aad uma inaan wada daawan. Marka in saxaafaddu soo rixdana waa macquul, laakiin xataa hadday yimaadaan nimankan ma gaari karaan, ninkan ma gaari karaan. Laakiin haddii la oranayo labada mid dooro, ninkaasaan dooranaya la dhahdo Elliot. Ninkaasaa kulmo badan arkay isagoo wacdaraynaya. Adam Wharton waa fiican yahay, kubadaha sare waa yaqaanaa, baasis waa leeyahay, taakale waa leeyahay, laakiin ninkan ka neef badan 100% oo kulamadii waaweyn ee Premier League ka bixi kara. Haddaan intaa kaga imaado, haddii ay United helayso ninkan PSG, ii sheeg tababaraha PSG.
Enrique.
Enrique hadday helayso ama hadday Nagelsmann helayso, tababaro weyn hadday helayso, waa caadi, waa diri karaan. Laakiin haddaana helayn oo nimanka kale ay tahay, Carrick heshiis dheer ha siiyan. Taasaan qabaa anigu, sababtoo ah Carrick saddexdaa game uu soo ciyaaray aniga waa shaafiyey, waana ku qancay. Kulanka ugu dambeeyena ha noqoto, qaladaadku waa yimaadaan, qaladaadka waa la iskaga badiya, isaga lagama badin ee wuu ku badiyey. Marka United shaqo badan baan u taal. United tababare keliya bedelkooda uma yaalle eh, bedelo badan baa sugaya, bedelo badan baa sugaya oo ninkaasi kow ka yahay sixka ah. Laftigoodu wayna indhaha kusii hayaan mustaqbalka dheer iyo ninka la yidhaahdo Bruno booskiisa. Marka rag badan baa sugaya. Carrick haddii ay bedeladiis nimanka waaweyn helayaan, welcome. Haddaanay helayna, oo contractga intaasaan kaga baxaya. Tottenham haddii aan dhaho, dhaawacyo waa leedahay haa, laakiin kulankii habeenkii dhuweyd City baa dhimatay oo ku mooro jabtay, goolka laga dhaliyey maaha eh. United waxaa kaa yeeli mayso oo hore u dhiman mayso. Waa kalsooni bay qabaan, waa caaban yihiin, niyad haye waa yahay. Saadalinteeda haddaan ka dhiibto, 2-1 United baa badanaysa.
2-1 United oo ku badinaysa. Adina saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb. Manchester United iyo markaana Tottenham yaa badin kara? Adi ahaanna ma qabtaa in ninkii Carrick ahaa loo daayo shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United? Marka wax ku qiimaysid bandhigoo la imaaday iyo kulamadii ciyaaray, adi ahaan ma qabtaa in markaana shaqada tababarnimo ee Manchester United loo daayo, mise waxaa aaminsan tahay in macalin kale oo cusub oo weyn oo kooxda United wax ka bedeli karo in loo dhiibo shaqada tababarnimo? Haddaa aaminsan tahay, commentiga markaa nagu soo reeb. Ilaa intaan la soo gaartay, like noo saar muuqaalka si meeler u gaaro, subscribe noo saar YouTube-ka si aan markaan u gaaro meelo dhaadheer. Saaxiibyaal, aadaa u mahadsantihiin.
Baleba iyo markaan Anderson iyo Wirton dood badan aan dhexmartay aniga asxaabteena. Adinkana fikirkiina waa inoo muhiim. Commentiga markaan nagu soo reeb yaa mudan Casemiro booskiisa, yaa ku saxan. Commentiga markaan nagu soo reeb. Aad ayaa markaan u macsan tahay ilaa ay dhamaadka muuqaalka daanana soo gaartay.